Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta dalka ku soo laabtay oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in awood xukunka looga tuuri doono.
Dowladda hadda aan u caqli celinno, asxaabteenna ku jirto. Madaxweynaha waa nin saaxiibkeen ah, inaan talo siino, talo waaye aragnimo siino, talo walaaltinimo siino.
Faahfaahin ku saabsan hanjabaadda Maxamed Xuseen Rooble uu diray ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale mucaaradka oo maalinta beri ah Muqdisho ku yeelanaya kulan xasaasi ah oo ay uga hadli doonaan xaaladda dalka. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa halka lagu qabanayo kulanka mucaaradka iyo cidda ka qaybgelaysa. Iyo ra-iisul wasaare Xamse oo magacaabay guddi cusub oo loo xil saaray inay sii diyaariyaan ama ay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa habeen Isniina, Talaada ayaa soo gelaysa, 26-ka May 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Maanta magaalada Muqdisho waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey markii ay Muqdisho ka soo degeen kadib warbaahinta ayay la hadleen. Maxamed Xuseen Rooble weerar culus ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo sheegay inuu riyo maalmeed ku jiro, xukunkan uu rabo inuu awood kusii haysto. Wuxuu xasuusiyey dhibaatooyinka dalkan laga soo maray, isagoo u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in haddii uu isku dayo inuu awood xukunka ku haysto, awood isna looga dhigi doono. Wuxuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble: "Xasan Sheekh qabiil kuma xigsanayno, dalka lama cariri karo, waa in dalka laga badbaadiyo isaga," ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Rooble wuxuu ka mid ahaa ama uu yahayba ninkii badbaadiyey Soomaaliya 2021 markii dagaalada ay ka socdeen Muqdisho oo Badbaado Qaran iyo dowladdii Farmaajo ay dagaalamayeen. Wuxuuna ahaa ninka keliya ee la aaminsan yahay inuu dalka dagaal sokeeye ka badbaadiyey. Maanta Muqdisho ayuu ka soo laabtay, xaaladda dalka iyo arrimo kale ayuu ka hadlay, sidan ayuuna ku yidhi shirkiisa jaraa'id.
Dowladda hadda aan u caqli celinno, asxaabteenna ku jirto. Madaxweynaha waa nin saaxiibkeen ah, inaan talo siino, talo waaye aragnimo siino, talo walaaltinimo siino. Waxaan aniga shalay u tanaasulo kursigan maanta aad ugu raaxaysan lahaydeen haddaan joogi lahaa aan u wareejiyey oo aan u qaadan waayo in qof kale inuu qaadan karin keliya inaan waa ku mahadsantihiin sida ehelnimada leh, walaalnimada leh, saaxiibtinimada leh, odaytinimada leh aada noo soo dhaweyseen. Wiilkiinnii ayaa soo dhaweyseen, walaalkiin ayaa soo dhaweyseen, hogaamiyihiinnii ayaa soo dhaweyseen. Kulli waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan usoo guryo noqonay kulle taba aniga halkaanaan deganahay oo aad ka war haysaan. Waxaan usoo noqonnay 3 wiig camal ayaan maqnaa. Waxaan usoo noqonnay inaan la fadhiisano dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ka fikirka duwan dowladda, asxaabtii hore, madaxdii hore, inaan la fadhiisano, wada tashanno. Dowladda hadda aan u caqli celinno, asxaabteenna ku jirto. Madaxweynaha waa nin saaxiibkeen ah, inaan talo siino, talo waaye aragnimo siino, talo walaaltinimo siino. Waxaan aniga shalay u tanaasulo kursigan maanta aad ugu raaxaysan lahaydeen haddaan joogi lahaa aan u wareejiyey oo aan u qaadan waayo in qof kale inuu qaadan karin keliya inaan waad ogtihiin oo dhowr goor ay qabsateen, maxaa u joogi weyse? Lakiin haddaan joogi lahaa waddankaa dumi lahaa. Sidaas si lamid ah saaxiibkeena waddankaa dumaya hadduu sii joogo. Marka waa in kubadda dhexda lasoo dhigaa, la wada ciyaaraa, qofkuu Ilaahay calaf u geliyana uu helaa, insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, dastuurkii lagu ciyaaray waa inuu asalkiisi ahaadaa. Dastuur laguma ciyaari karo. Haddii wax laga bedelayana Soomaali oo raalli ka ah oo cod loo qaadaa lagu bedeli karaa. Waxaa kaloo soo haray doorasho. 30 sano, 12-kii sano u dambeysay doorasho oo qor isku dhiib ah lagu jiray, iyadana intii lagu jiro oo heshiis lagu yahay, halka loo hayaamayna heshiis lagu yahay, waktigeediina waa la wada yaqaanaa, waktigay dhacaysana waa la wada ogyahay. Heshiisa hore loogu ahaa, haddana way ahaanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, inta i daawanaysa, cid aan u soconno iyo cid aan xumaynayna ma lahan. Kii ila dhashay iyo kii qaraabada ahaa iyo kii ifuga, kulli ani waa ii siman yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waa iga wada codsadeen inaan u wada dhexeeyo, kan hadda jooga iyo kii shalay tegayba, labadaba walaalahay waayo. Waxaa waajib ah waxa ummadda Soomaaliyeed leedahay inaan ka shaqayno, taas ayaa waajib ah. Waxa ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay in laga shaqeeyo, taasaa waajib ah. In Soomaali laisku keeno oo kala tagtay, maamullaa maqan, shacab badana naga maqan.
Dadkiia kala irdhoobay, waxaasoo dhan in laisku keeno, wixii heshiis lagu ahaa hore loogu heshiiyena sideeda dib loogu soo noqdo ayaan rajaynayaa. Qofka diidana haddee naga qof dadkiisa kaba weyn ma jiro. Insha Allah caqligan wuu shaqayn doonaa. Haddana hordhici maaye, shirkaas ayaan ka qayb galaynaa hadduu Alla idmo, aniga iyo tiimkeenna. Hadduu Alla idmo, berri ama berri dambe goorta uu bilowdaba aad dib aad ka ogaanaysaan, idaacadda ka dhege, meediyaha kala socon doontaan insha Allah. Qulubtiina kheyr u sheega. Dalkan cidna kama yeelayn inuu dumo, cidna inuu xoogana lagama yeelaayo. Si caqli lahaan u xalinaynaa insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin garab istaaggiina. Runtii maantay farxadda ii tahay inaan kusoo guryo noqdo gurigaygii, xaafadaydii, magaaladeydii Muqdisho, oo aan ka maqnaa qiyaastii 3 isbuucaan isleeyahay, oo howlo shaqaan ugu maqnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igu weheliya safarka, guddoomiyaha iyo ugu horeeya guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare Saacid iyo guddoomiye Mursal. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii farxad ayay noo tahay inaan soo wada noqono oo halkaan aan guryaheena kusoo noqono. Waxaana usoo noqono waxaa weeye in aan isugu imaano wada tashi dadka Soomaaliyeed ee daneynaya siyaasadda Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan siyaasiyiintii hore iyo siyaasiyiinta cusubba. Wadatashigaasoo ku saabsan in, maxaa la yidhaahdaa, xalka Soomaaliya uu noqdo xal waara. Sidoo kale intaan taas u gudagelin, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo aan u jeediyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka iyo macaawisleyda Hiiraan, runtii oo waayadan dambe wacdaro weyn ka dhigay gobolkaas. Waxaana leeyahay reer Hiiraan iyo macaawisleydooda, Ilaahay garabkiina ha galo. Aniga iyo asxaabta iyo Soomaaliya o dhanna waa idin garab taagannahay insha Allah. Rabbigiinana waa idin garab taaganyahay marka hore leeyahay. Haddaan usoo noqdo shirkan aan hadda rabno inaan qayb ka wada noqono oo aan ka qayb galno, runtii waa shir ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Runtii dalkan Soomaalidu waxay tiraahdaa "Xagla geel wax gunta la geliye ka weyn." Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo, hadduu ahay yahay madaxweynihii hore iyo hadduu yahayba madaxweynaha cusub. Nina qabiilna kuma xigsanayno, nina qabiilna kuma raacayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dibadda iyo gudahaba in loo istaago dalkan xaaladda uu ku jiro in laga badbaadiyo. Walaalkay, saaxiibkay, madaxweynahayga waxaan leeyahay, insha Allah annagoo dad qabna ayaan dalkan ka wada samata bixin doonaa, adigoo raalli ah, annagoo wada raalli ah. Waxaana loo baahan yahay Soomaali oo heshiis ah inay wada fadhiisato, ay ku heshiiso dastuurkii lagu ciyaaray, ay ku heshiiso doorasho waqtigeeda ku dhacdo insha Allah, ay ku heshiiso doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa saaxiibada caalamka oo runtii xoogga saaray inay ummadda Soomaaliyeed 30kii sano ee u dambeeyey oo dhibka uu hareeyey ee isku hayaan. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, laakiin madaxdooda badanaa ma ay gartaan. Marka ay banaanka joogaan way gartaan dhibka shacabka haysto, laakiin markay kuraasta ku fadhiistaan ma gartaan dhibaatada uu shacabka ku jiro. Waxaan leeyahay gadaal ha loo soo noqdo, ha la wada fadhiisto. Waxaa shalay ka tanaasulay cidna ka yeeli maayo, mana ka aqbalayno dhammaanteen. Shirka soo socdana insha Allah shir loo wada ballansan yahay ayuu yahay, wuxuuna bilaabanayaa saan qiyaasay berri dambo. Waa kolleyta waa laidin soo wargelinayaa. Wixii ka soo baxana waa wax Soomaali dhan ay wada sugayso. Shacabka Soomaaliyeedna dhagaha loo taago, hana loo feejignaado, hana la garab istaago nabad.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhammaantoodna waxay fariin u direen Madaxweyne Xasan Sheekh. Waayahay, baahinta wararkeen ayaan ku guda jirnaa. Beri oo Talaada ah Muqdisho waxaa kulan ku yeelanaya siyaasiyiinta mucaaradka oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona kulanka uu ka dhici doono guriga Sheekh Shariif. Dhammaan xubnaha mucaaradka ayaa ka qaybgeli doono kulankana. 3 maalmood ayuu socon doonaa ama shirka, waxaana la filayaa in marka kulamadan ay yeeshaan kadib warmurtiyad wadajir ah ay soo saaraan oo xaaladda dalka ku saabsan. Muqdisho xaalad adag ayaa ka taagan oo u dhexaysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, waxaana laga cabsi qabaa in Muqdisho dagaal uu ku dhex maro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddi ka kooban wasiiro iyo maamulka gobolka. Guddigan ayaa ka shaqaynaya xuska toddobaadka xorriyadda dalkeenna, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse oo xoojinaya qabanqaabada maalmaha xorriyadda qaranka ayaa magacaabay guddigan oo loo igmaday qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada qaranka ee sanad guurada 65aad ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Waxay si gaara uga shaqayn doonaan guddiga inta lagu guda jiro munaasabadaha qaran xaqiijinta amniga iyo xiriirinta hay-adaha qeybta ku leh dabaaldega maalmaha xorriyadda. Guddigan ayaa ka kooban 10 xubnood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo guddoomiye looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Guddigan la magacaabay ayaa waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inay yeeshaan kulamo looga hadlayo sidii ay u qaybsan lahaayeen howlaha shaqo ee horyaalla, si ay si hufan ugu gutaan waajibaadka loo igmaday, una suurto gasho xus qaran oo heer sare ah. Tallaabada uu maanta qaaday Xamse ayaa muujinaysa sida ay dowladda uga go-an tahay xoojinta wacyiga shacabka, xuska maalmaha qaran iyo kor u qaadidda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.